Ninkana waa nin jilicsan, waa ninkaa socodku dhibayo. Waddadii uu maray wadda ka xun baynu marinaynaa. Haddee waana fududa, maanta ciidan baynu haysanaa. Maxay ahayd toy dad maanta gacantooda hub ku jira baynu nahay. Waa inaynu shir deg dega Habar Jeclaa yeerataa, waddankana dib loo saxaa. Dowladdan baydhay ee bilaatimaha ah ee socodka xun ee qalinka xun waa inaynu magaraasa dalkan iyo dadkan iyo dadkeenna iyo dhulkeenna ka badbaadinaa. Nooma talin doonto dee ninkanu qalinkan xuni. Annaga innaga haddaynu Habar Jeclanahay inooma talin doono. Hadeeg waynu ogeyn adeero waxa xaq aanu ku lahayn ayaanu doonaynaa dii. Laakiin haddii uu Faarax Suusle uu madaxtooyada ku galay oo yidhi kabtii baan ka jawaabayaa, dee yeeli mayno, yeeli mayno. Aqbale Habar Jeclana aqbali mayso. Qofkii dhiigle Habar Jeclo waxaan ma aqbalaso, waayo bahdilka lama qaato. Weligood ba Habar Jeclo bahdil ma qaadan. Habar Jeclo way ka sheegan tahay Geeska Afrika, iyadaa talisa, teedaa lagu dhaqmaa. Kii diidana cagihiisa beerihiisay u dirtaa, sidii Muuse Biixi baa dhacday tii ugu dambeysay. Waxaan u sheegayaa anigu ninkaa runta waan ku raacsanaa. Maalintaynu dadkaan isfahminay aynu magaraasayay waxaynu isku haynay aynu iskaran weynay, waxaynu dadkii aan magaraasa weligood isfahmi jirnay ee awoyaasheen arkeen ee aabiyaasheen arkeen ee maxay leeyahay jeegaanta. War dadkan markii hore waxaan uga dulboodnay qabeen dadkan adeer, waxay uga dulboodnay ilaa awoogeen ilaa aabbahen baa raaci waayey oo awoogeen baa raaci waayey oo awoogeen kalaa wax la yeelan waayey. Dadaan wax wada yeelan karaa waa dadka weeyaan. Waxa weeye cadhaysan ciilqabka ah oo kuwii ciilka qabay oo madaxtooyadiina kuu galay weeyaan. Waxa weeye dowladdan waa la ridayaa. Nin kastoo Habar Jecaa ku talagal, Habar Jecaa shirba suldaanka ku dhawaaqi doona shirka. Balidhiig baa lagu dhigayaa. Maxaa yeelay Balidhiig baa gogoshii dhigasa in Cali Jabaan baa soo qaaday. Waxa weeye halkaasaa Habar Jecla iskugu imanaysaa. Dowladdan socodka xun waa la ridayaa, inoomana talinayso, deegaankeenana kama talin doonto. Aadna waa idiin salaam.
Way aad iyo aad baad umahadsantay. Adaa ku dhigayna isagu soo dhigayahay. Waxaan idin xasuusinayaa hadallo ka mid ah oo cajiiba maalinta la jeedinayay.
Bashiirow, anaa ka horreeyay ninka Cumare.
Waar kamaad horeynaya muudkana ii haye, nin walba su kala horeynaa garanaye. Waxaan idin xasuusinayaa waktigaa xaaladda markay mucaaradka ahaayeen golayaasha iyo dhibaatadu ay haysatay, bal ereyadii maalinta uu Suldaan Cabdigude ka lahaa goobaha gayiga airportka Cigaal International Airport markuu kasoo degayay, bal aynu dhegeysano isagana.
Waxaan maqlaa oo dhagahayga ku soo dhacdhacaya intaan idiga maqnaa oo xukuumadda Muuse Biixi ay bilowday cadowga gudaha iyo cadowga debadda. Waxaan leeyahay cadowga gudaha iyo cadowga debadda waxay ula jeedaan baan maqlay kuwa Hargeysa jooga ee yidhi sax ma tihid iyo kuwa Laasacaanood jooga uu maatidoodii intuu rasaas ku garaacay yidhi waar iska celiya, dee waa kaasoo idiin turi waaye. Labadaasuu laba cadow ka soo qaada. Waxaan leeyahay hadday cadow Somaliland leeday, hadday xukuumad tahay iyo hadday shacab tahay, dhinacna kama xigto Muuse Biixi Cabdi. Haddii runta la sheegi waayo, wax ka xun baa la sheegaa. Waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland, dhammaan beelaha reer Somaliland, isku duubnaada. 32 sannadood iyo bilo ayaa u halgamayseen inaad qaran qiimo badan aad noqotaan oo jira. 5 sannadood baa inankaa doorateen, shantii sannadood way ka dhammaadeen. Maantana god buu ku rido, isagaa aasay Somalilantii idinkoo wada arkaya. Waar ma ka qabannaayo ma kaga qabannaa inaynu doorasho qabanno oo qasab aynu kaga dhigno oo kuwa dhiiggooda daadiyada inaynu ku badbaadino, inta dambe uu doonaya inuu dhiiggooda daadiyana aynu ku ilaalino? Waxaa la yidhi qalloocshaa ma toosiyo. Waar isagaa qalloociye miyuu inoo toosinayaa? War xumeeya miyuu saxaa? Wixii uu xumeeye ninkii sixilaa baynu rabnaa. Waxa kalaan doonayaa inaan ka hadlo arrintaan lukuma laha inaa martaan dariiqa Muuse doonayo oo kolba La eedeeyo oo la yidhaha Habar Jecloy sidan iyo sidan. Waar ilmaadeerayyaynaan isa saarin waxaan shacabku awood u lahayn oo gacantiisa ka maqan. Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannada idin geyn lahaayeen. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, taladii waxay jirto, waxaan qabaa inay jannada idin geyn lahaayeen jirto. Waxaan qabaa hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannada idin geyn lahaayeen. Nasiib wanaag, nasiib wanaag, taladii waxay gacanta u gashay helunaar. Waar ma iska kaashannaa garaadada? Hadday gacanta Habar Jeclo ku jirto, waxaan qabaa inay jannada idin geyn lahaayeen.
Saacado kabacdi goobta uu Caddo Guda ka hadlaya waxaa soo galay ciidamo RRU-ya iyo ciidamada bilayska Somaliland. Gebi ahaantii shacbiga halkaa ka buuqaya badaluuda kale iyo kelmada waaweyn ee Allahu akbarta kale, iyagoo kala yaacay oo kala fadhay baa goobahii lagu kala eriyey. Ehlunaarkii baa runtii ugu soo galay goobaha jannadu uu sheegayo. Runtii waanu noqonno geedkii Ceel Afweyn hoostiisa. Maalintaynu go'aaminay inay talada qabtaanna way qabteen. Abaalkii maanta aad arkaysaanna waa idinkaa helay. Waxaan soo dhaweynaya ninka la yidhaahdo Garmaqaate. Maxaa kaaga baxay xaaladda maanta iyo xaaladihii horeba?
Kusoo xigsiin waayeen dhib male haye.
Madax beeno Garmaqaata ka horeeya ilaa safka
Anaa ka horreeyay bilaatallahi.
Waar kamaad horey muud gelin sida
Waar horta aad iyo aad baan u salaamay dhammaan tulka qiimaha qaayada halka saaran, ragga qabaawirta Habar Jeclo, inta xagga hoose naga dhegeysanaysa. Hadda Habar Jeclo heedhe nimayahow, horta way dhacdaa. Habar Jeclana mucaarad iyo maxaafid way soo martay, qaraarka iyo magaranaysa kuleylkaba waynu soo marnay iyo macaankaba. Mucaaradadna waynu soo marno, cidi nagama taqaano. Muxaafidnimona waynu soo marno, 14 sano aynu dee hayn maxaafid hayn. Marka anigu horta waxaan ahaa tiimkii Ceelafweyn isbedelka soo raacay. Dowladda cusub oo maanta taaganna wuxuu biyahan hortooda arkaa dowladda hubo. Horta qodobka koowaadee dee waxqabad ay qabatay oo aynu ku dhaliilno ama ku mucaaradno horta weli kamaynu arag, laakiin halkii ugu horeysay bay ka bilowday wax qaybintii ama cadaaladii ee ugu horeysay bay horta ka leexday. Qoladan Habar Awalna waxaan leeyahay eele waxaa Habar Jeclo ka xuntahay god inaynu ku ridin saan la yeelaa bay doonaysaa. Waxaan leenahay waa kama xumin waxa qaadateen maarayaal, waxaad aad haysataanna Ilaahay ha idin calfo. Marka anigu Habar Jeclo laba qodob baan weydiinayaa. Waa in maadareyaal nimanka Garxaajis bashada marka mucaaradka ahayn dee meesha dowladda aynu magaranaysaa jeeganta ku hayn diigu xuma hayn waa ku qaylinaya ka taagnaa. Dee dowladdii aynu soo dhisanayna dee waxa ku halkaasay dee warkeeda waa cadaysatay. Marka laba qodob bay inoo tahay: waar ma rag wasiire iyo xilal iyo badhasaaba ku dagaalamay noqonaa, mise rag halkaa istaaga wuxuu caddaysto shanta dambe soo socota sidaynu Ciro bedeli lahayn, kursiga aynu fuul lahayn bay noqonaa? Anu waxay ahay in maarayaan odhan wasiir iyo agaasime iyo wax allaale waxaynu doodnayaana jirine, aynu gunta guusha iskaga dhigno sidii aynu u bedeli lahayn Ciro, waddankana uga qaban lahayn, waddankana uga soo celin lahayn magaasa dee dhabihiisii hagaagsanaa. Waayo caawa waxaan waayey dee shaxshaxdii iyo ictiraafkii iyo dowladihii murmi jiray iyo waraaqihii joornaaladii caalamka soo bixi jiray, dee Muuse dibadii ma arag ma allaale meel ay marayso. Marka in maaray waxaan leeyahay waa inaan wasiirkan iyo waxan baa qaatan dhammaantood nimankaa Habarmadoobe sheegtay ee marka kursigii saarnay kaarka Habarmadoobe maxaa magaado inooga soo baxay, inta hadhay iyo agaasimayaasha hadhay iyo magaranaysa dhiijiyada hadhayna ha ugu daro. Inaguna dowladda aynu banaanka ka joogno. Waa laba isku heli mayno in wasiire ee qaadano iyo in madaxweynaha sanadka soo socda aynu noqono. Dee inaan labada isku heli maynay, innaka inoo wanaagsan tahay dowladda inaanu banaanka ka joogno, halkaa ka joogno, mucaaradnimadana wadano, aynu kana tashano sidii maanta shanta sano dambe aynu xiriska aan kursiga fuulna Cirinu bedelnayn, dowladda dhulka dowladda ugu dhufan lahayn. Marka inaga inaan wasiiradii waxaan mucaarad baynu nahay, mucaarad baynu nahay, doonaya inaynu dalkan taladiisa qabanno shanta sano soo socota, sidii doorashadaas u dhici lahayd, sidii xilka uga wareegi lahayn, midda aanu ka shaqeyno. Laakiin haddii la arko dee in wasiiriyo waxa haddii rag doonay ma nihin, rag wasiir qanciyana ma nihin, waxa noocaad waa kursiga. Marka Habar Jeclo kursiga ma raadsanaa in maarayaan Aadna way salaamay, markaas waa iga su'aal.
Garbaqaata, soo dhawaadna.
Nin horta waan ku salaamaya, aad baan idin salaamaya. Allah, nin horta anigu dee nin weyn oo siyaasiya baan ahay oo Habar Jeclada marka la yidhaahdo ragga ugu siyaasisan ka soo jeeda. Waxaan anigu waa iska sii ogaa. Imanka waxaan hayaa 200 oo cod oo waxaan daaqada qaar baa xitaa imanka halka ka mudaharaadaya oo lahaa, "Allah Cirooy, maxaad saan ugu gashay?" Suudhar bay ka tasheen calanka Wadani. Suudharkii horta jeexjeexade, haddaba ima suudharkii aad calanka Wadani ka darateen horta jeexjeexade. Maxaa u barooranaysaa inaadeen? Maxaa dhibaatada inugu wacan inaadeen? Maxaan inaga doonanay? Waxaynaan inagu isku keenin baan ugu dhacay. Sunnagii inagu shirnay inaynu Cabdiraxmaan soo saarno Ciil Afweyn, sunnagii tagnay, sunnagii sida quruxda badan u shirnay, sunnagii geela qalannay, sunnagii nidhi Cabdiraxmaan baynu ku daba faynaynaa. Maxaa inugu dhacay? Bil 2 bilood may ka soo wareegin maalintii laygu haystay, "Garmaqaatow, maxaad abtiyaasha u taageeri weyday? Masaasad baad shaqday." Mid aan igu odhan intiinaa daaqada saaran, wallaahi ma jiro, bilaahi ma jiro, tallaahi ma jiro, wallaahi ma jiro mid aan igu odhan, "Garmaqaatow, inaadan masaasad baad shaqday." Safiirka ugu dambeeyeyoo labadii bilood oo u dambeeyey boo atixiyaadku ku dhuusa, dhammaantii atixiyaadka ku wada dhuusteen. Qofkuna markuu weysaysto salaada galo, hadduu atixiyaadka ku dhuuso waa ceeb wey. Atixiyaadka ku wada dhuusteen. Anigu waxaan idin leeyahay waxaan waan sii ogaa. Adeer, muudgal, muudgal adeer. Waxaan anigu waan sii ogaa sidan inay nagu dhacaysana, anigu waan sii ogaa. Wallaahi, bilaahi, tallaahi, waxay igu caddayd bayuur. Laakiin anigu shaksi ahaan Cabdiraxmaan Ciro wallaahi baanan mucaaradayno, bilaahi baanan mucaaradayno, idinkaan wada mucaaradaya, dhulka idinka taagaya. Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha Somaliland, kugu maallay baanu leenay, anigoo ku hadlaya afka beesha Aadan Madoobe, because of Siiraanyo lama mucaaradin. Siiraanyo Garxajis muud bay ka galeen, aniguna muud baan ka gelaya abtigay haddii antii hore aan mucaaraday.
Garbaqaatow, garbaqaatow, walaalan ku xasuusiyay, Cabdiraxmaan wuxuu ahaa ninka ku sheegay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo khaayinul wadan ee doonayay in maxkamad la saaro.
Booskan yani rirsi
Saad u leedahay lama mucaaradin madaxweyne lagu sheegay khaayinul wadan oo la yidhi maxkamadda la soo keeno.
I dhegaysadeen adeer. Haye, haye, waan kaaga jawaabaya adeer. Cabdiraxmaan waa shaqsi, waa madaxweyne. Haddaba eeg, waa madaxweyne, Silaanyana madaxweynu ahaa, laakiin annaga beesha Garxajis, Cabdiraxmaan waa hal shaqsi. Beesha Garxajis annagu haddaan dowladdii Silaanyana namay mucaaradin, halkaasay ka baxeen niyow, aniguna halkaasaan ka baxaya, because of waxa mucaarad igu filan anigoo difaacaya Cabdiraxmaan oo dhulka ka taagaya kuwii shalay calankiisa suulka ka toshay, kuwii calanka Wadani shalay suulka ka toshay oo idinkaa maanta Habar Jeclo heedhe tiim Ugbaad Aragsan. Ugbaad Aragsan is not easy. Hees bayda kaga dhaansatay, hees bay Ceelafweyda ku geysay, hees bay codkeeda kaga qaadatay. Hay ha.